Xuseen Owji waa iska fura, bannaankaasaa dhiga. Anigu kuma jiro, aniga asaga waa isdayna, bannaankaasaa dhiga. Ragnimo waa ragnimo. Hadday dhahdo maamada waa qabsanayaa, gabar dambe oo Soomaaliyeed ma caynayo intuu gurigayga joogo, gabar dambe oo Soomaaliyeed ma caynayo hadday dhahdana, waa wax la gartay weeye. Laakiin gabdhaha kale ha caayo, gurigayga ha fadhiyo, anna aan ammaan helo. Armaama waddanku adduunyadu saa oma shaqayso, adduunyadu saa oma shaqayso. Adigu gabdhe Xuseen caayo, dad xaasaskooda caayo, dad gabdhahooda la caayo, adaa u maqan, adaa laguu dilayaa. Waa hal jazaau lixsaani ila alixsaan weeye, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hadda galabta xitaa ma soo galeenba. Shala galab baa wax ka hadlay, waa iska tegey codkaagaa dartiis oo dad badan ay daawatay. Ani khaladka inay ay saartay, muxuu iga rabaa? Muxuu iga rabaa? Muxuu sawirkayga u wataa? Muxuu iga rabaa? Inaan runta kuu sheegaa maanta u soo gala, inaan runta kuu sheego baa maanta u soo gala. Isfila waa kuu jeeda inaadeer waxaa soo qoray siyaaka soo tuuray. Inaadeer cidna ima soo tuurin, isku filan waa kuu jeedaa, cidna ima soo tuurin inaadeer, cid soo tuurta ma laha. Gabadha idinku waxaad u taqaanaan Hudaamuun gabar Majeerteera uma taqaanaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay Majeerteenki, Majeerteenki dhibaatada jirtaa waxay tahay Hudaamuun gabar Majeerteera looma yaqaano, oo xaaska Kabtan Ayuub gabar Majeerteera looma yaqaano, oo xaaska Sharma Boy oo la caynayo looma jeedo, oo gabdhaha kale ee Majeerteenka uu Xuseen sanadka habeen walba caynayo oo laga aaminsan yahay looma jeedo. Laakiin qofku wuxuu garanayaa keliya un in asaga la caayo. Qofku wuxuu yaqaanaa in la caayay, in asaga keliya marka la caayay buu yaqaanaa gabar Majeerteen. Annagoo halkaasaa joogna, war sanad ka hor baan iska dayn inta halka iyo halka iyo halka iyo halka iyo halka iyo ridna iskaga tagan. Gabdhaha ha la daayo. Ii kaadi, rag badan oo Dhulbaanta ah baa meesha saarane.
In adeero. Asalaamu calaykum.
Waa gabar haa, inaad may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, see tahay?
Waa fiicana, ma reebuhoodlaata?
Haa.
In adeere ma wax khaladaan ku hadla?
Maya, in adeero, gabadha waan arkay iyadoo kaa dacweynaysa.
Gabadha maybe picturekeeday ka xanaaqday, qof tasawirkeeda. Haddaa rabtid Xuseen Ooji, in adeero Xuseen Ooji suuradiisa soo qaado, nin to nin u karbaash, man to man.
Waa yahay, ii kaadi.
Laakiin
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii saasay aaminsan yahay. Ina adeeray Xuseen Awji asagu ma qof buu caayaa? Qof buu maan tumaan u karbaashaa mise gabdhuu caayaa? Islaameed qoysas buu galaaya, xaasas buu ka sheekeeyaa.
dee in adeer gabadh gabdho wuu caaya, waa runtaa, gabdho badan buu caaya, gabdhuhu afka kusoo caaya, baa been maaha. Laakiin de in adeer gabadhu
Asagu inta soo ordo miyuu Shibana caayaa? Miyuu Kabtan Ayuub caayaa? Miyuu qof kale oo shaksi caadi u caayaa? Mise inta soo orduu gabdhaha iyo xaasku caaya? Xaaska Shan way u caayaa, xaaska Kabtan Ayuub buu sanad wataa, shalay baa ugu dambaysay Hudaamuun buu wati. Asagu ma gabdhuu caayaa mise shaksi buu caayaa?
Wuu caayaa gabdho, waa sax, waa runtaa, laakiin in adeer
Dee marka iyadu dadka xaasaska ii kaadi, ninka markuu xaaskaaga caayo ama dad xaasaskiisa caayo, soo xaq maaha isna xaaskiisa in la caayo, wax laga sheego? Soo xaq maaha?
Maya, anaa kuu sheegay, sug, anaa kuu sheegay. Arag, hadduu ilma inadeerkaa uu xaasyaasha dadka kala caayo, inaadeer inaa dhiiqada aadna la gashid oo gabadh inadeertaaya oo gabadh dhubahantoo la qabo inaa caydid daraad.
Naayaa annagu halow, naahoy hoy u kaadi, naahoy u kaadi, suuro lama baahna in adeeray. Annagoo gabar maanu caayin, miyaanu cayna hadda?
War Shibanow, waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa Shibanow.
Hadda miyaanu cayna? Hadda miyaanu cayna?
Shibanow, Shibanow, ma maqli? Waxaad haysaa waa shaqadii loo baahnaa baad haysaa niyow. Ninkan dumarka Soomaaliyeed caadaystay ee haddana waxa weeye adeer gargar baa la tusaa. Waxa weeye waa inaad isaga iyo hooyadiiba waa in meel laga xidhaa niyow. Khaniis khaniis dhale weeye niyow. Gabadha annaga ilmaadeera, gabadhan la yidhaahdo gabadha ubax, annaga ilmaadeer lah niyow.
War kan waa kii ay dhihi jireen Dhulbaantu.
War kan waa horgal, kan ka tuur, kan waa horgal.
Warfaac caligari baanu soo nahay, warfaac caligari baanu soo nahay niyow.
Inaadeer kan dhubahanto uma qaban kartid.
Makhnuud makhnuud dale wey, waa family aba
Inaadeer ninkan waa horgal, tuur.
War horta muudgal, waraa waraa waraa, muudgal, waraa muudgal, horta waraa muudgal,
aamusiin adeer, aamusiin anaa xoog baan siinanahay.
Inaadeer ninkan waa horgal, sadaa gabdhaha dhubahanta caaya ninkan iska tuurabo, ninkan maxaa ka dhegaysanaysaa?
waraa muud, waraa muud, waraa muud, waraa muud, adiga gal, waraa muud gal, waraa muudgal horta kan, waraa muudgal, muudgal.
Sadaa naagaha dhubahanta maalin walba gabar dhubanta caaya, ma sidaa maanta hadli karaa?
Darwiishow, adiga gabadhaa kaa soo horeysa, gabadhaan siinayaa. In adeer may maqashaa?
Haa.
In adeeray ma kaa suurtowdaa ninkaagu inta miidiyaha soo fadhiista habeen alla keeno inuu gabdha caayo, gabdho reerood iyo gabdho xaasaskood habeen walba caayo, iyo niman xaasaskood maalin walba u dhaco, oo adigiina guriga ku haysatid aadan rabin inuu caayo, inaadan makaa suurtowdaa?
Shibanow, Shibanow, marka hore in adeero ninka inaga tuur, ninkan sidaa gabdhaha Dhubaanta caaya meesha.
Maya, ninkaa naga daa, ayaa ku mashquulin ninka halkaas jooga markiisu hadlayaaye.
Gabadhu waa gabadh walacsane yo, ma naag baa tahay?
Bal adigu hadal, ninkaa naga daayo.
Naagaha walacsan lama soo qabtaniyow. Naag walacsan baad soo qabanaysaa niyo walacsan.
War muud, waraa waraa waraa, muud naga gal, caad
Hadda
Heel inaadeer.
baa ku dhashay adiguna gabadha hala hadlay.
anigu caaya waxaan ka tuur.
Waraa, muud iska gal, gabadha hala hadlay, muud gal.
Dad walacsan oo sagaalkoodii go'ay oo walacsan oo walacay.
War waraa, gabadha maxaa u caynaysaa? War bax, khaniisad baa ku dhashay.
Waxaan tuur in adeer waa horgal isaaqa ninkane.
Bax bax bax. Ina adeer, ina adeer, waxaan ku weydiiyey, ina adeertay baa tahaye, ina adeer, kaa suurtowda inuu ninkaagu hadduu habeen walba ninkaagu nin stupida yahay oo ninkaagu gabdhaha xaasaska islaameed caayo oo gabdhaha islaameed caayo, inuu guriga kugu dhex jiro habeen walba, makaa suurtowdaa?
Dee in adeer afkiisa may qaban kartaa ninka da wuu qabaaye, ma ninkaagaa celin kartaa in adeer? Ninkaaga hadduu fitaal yahay maxaan samayn kartaa gabadha? Maya in adeer in yar Shibanow, kelmadan kuu sheegayaa. Hadda ninkayga hadduu afgarooc yahay, sugba in yar isug, in yar Shibanow, bal in yar isug in adeer Shibanow, in yar isug.
War caqliga Soomaalida waa kaas. Laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuulullah. Haye.
Hadduu hadda ninkayga afgarooc yahay oo ragga caayo, dee in adeer adoo in adeerkeena ninkayga ii soo caydid maaha, dee waa inaa ninkayga caydaa iska celisaa ninkayga. Friend brother, maxaa qaldan? Ninkayga sadaa ku doontay, ninkayga aduu iska celi, laakiin aniga ninkayga iima dili kartid. Ma fahamtay? Anu gabarh baan ahay, in adeertaa baan ahay, gabarh Soomaaliyaan ahay. Hadduu ninkayga afgarooc yahay oo ragga doonto, dee ragga ay iska soo celiyaan.
Okay. Waayahay, ninkaagu iikaadi, waayahay walaal, iikaadi. Ninkaagu ma raggu caayaa marka mise dumarku caaya?
Dee raggu caayo, dumarka ka caaya, raggaas ha iska soo celiyaan. Anin maana lay caynaya markaa.
Qaabkee qaabkee la iskaga celiyaa marka? Qaabkee la iskaga celiyaa?
Dee hooyuu leeyahay, walaaluu leeyahay, gabdho la dhashayuu leeyahay, ilmaadaryahay kuwaas aad naagtiisa maxaa u aadaysaa? Naagtiisa dee ku jifo maaha, dadku u dhashay u dila.
Ah, war waxaan, war gabadhan waa fariida, xagee ka timid? Ina adeer, fariidnimada xagee kala timid? Hooyadii baa la aadayaayo miskiina.
Inaadan dadku ku dhashay ha loo dilo, anaka gabadha iyada looma dilaayo dee.
Okay, war gabadhan waa fariid weeye. Ina adeer, fariidnimada xagee keenta? Gobolkee kala timid?
Buuhoodle.
Okay, fariidnimo macaligeri baa taa.
War ma ihiye maqal, anaka gabadha yada ragga ninka looma dile. Ninka hadduu afgarooc yahay gabdhihiisa u dila, heerkiisa u dila, gabdhaha ilmaadeeryaashiisa u dhimanaya, laakiin gabadhu bahantuu qabo uma dhimanayso. Xataa hadday gabadhu gabadh kale ahaan lahayd uma dhiman lahayn.
Ina adeer, annagu gabar iikaadi, ina adeer, Ogaadeen waa dad sharaf leh weeye, Dhulbahantana waa dad sharaf leh. Hooyadiina hooyadii lama joogo ninku hadda, cidna ma caayin. Hooyadiina hooyadii lama joogo, walaashiina wax laga doona garan maayo, iyuu gurigeeda joogaa. War Xuseen Owji annagu waanu garanaynaa, sharci ma lahan, Yurub buu ka carara, Maraykan buu xitaa waxaanu ognaha waxaa jira waxa la dhaho temporary wife, wax something like that, wax temporary. Xitaa waxaan guurkan iyo waxaan la sheegay xitaa waa temporary, waaba kala wen yihiinba. Waa maamo iyo ninkaas nin dhalinyaraa weeye, ayadoo cunugeeda, maamada cunugeeda iyo Xuseen Owji.
Hadda arag, waa ku qaldantay gabadha. Hadda arag inaad aad sharbano adaa qalad samaynay. Gabadhan hadday maamo tahay, hadday maamo tahay, hadday islaan tahay, haddii kale sadaa ku doortay, sadaa ku jeclaaday, sadaa ku argoosay, adiga wax kaa gala ma jirto inaad Shibanow badan ha soo gelin.
Waayahay, u kaadi, uka inaadeer u kaadi. Waayahaye, ina adeer, waayahaye, gabadha aad sheegay sidoo ina adeer tahay ama gabadha waa ina adeertay dhammaanteene, TikTok inta timaado, TikTok inta timaado ha dhahdo war ninkaasi ima qabo oo bannaankaasaan joogaa, ama ha dhahdo war ninkani waa ceshinaya. War ninkaagu markuu naaga caayo, u fiirsa inaad adiga ninka ku qaba markuu naagaha caayo, markuu ummadda xaasaskooda ka shika, in adeer adiga waa lagu caynaya. Maxaa nin nijaas guriga kuu geliyey?
War Shibanow, inaadeer ma adduunyo aakhiri zamaan baad joogna? Goormay noqotay naagtu ninkeeda ceshato? Ma naag baa ninkeeda celin karta? Ninkaaga dambe buuggu doonu qori karaa.
In adeer way ceshan kadhaa haddii ayadaa loo caynaya. Hadduu dadka xaasaskooda caayo, in adeer way ceshan kadhaa. Maxay weliba ayadaa hadda ka awood badan, Maraykan bay jooga, ayaduu rabaa inuu sharci ku qaato. We know everything, in adeer.
Inaadeer adu su'aalan ku weydiinaya, su'aalan ku weydiinaya Shibanow, adigu ninka iskama celin kartid miyaa?
Hadda Maraykan bay ay okaadi. Oy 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 oy, wadankii lama joogo.
Inaa naagta marin miyaa?
In adeer u kaadi. Halow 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 halow, in adeer, wadankii lama joogo. Ayada iyo asagoo haddeera isbarteen, haddeer uu tegey. In adeer, waxa uuna kula joogaa maamadaa waa inuu sharci ku qaatay wey, waana ogna, we know.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya Shibanow, adiga Shibanow, su'aalan ku weydiinaya keliya.
Maamadaas kula joog. In adeer muud, in adeer muud galo.
Adigu ninka ma caynin kartid mooyaane inaya gabadha raadsatid miya? Ninka ma iska celin kartid keligiis?
In adeer ninku rag ma, in adeer ninku rag ma caayee, gabdhuu caaya. Hadduu rag caayi lahaa rag baa wax dhihi lahaa, rag ahaan baa wax u dhihi lahay. Hadduu gabdha caayana xaasas buu caaya, gabdhuu caaya. Gabarra maba caynayna annagu hadda, ayadaa leenahay dhaa ninkan qabso, in adeeray ninkani qabso. Hadduu ninku rag caayi lahaa waxaan dhihi lahayn rag baa caayi lahaa, ama waa iska dhicin lahay, waxbaana ka sheegi lahay ama waa ka hari lahay. Laakiin ninku gabdhuu caaya, xaasas buu u dhacaa, guryaha Sharma Boy iyo Kabtan Ayuub iyo guryo kaleu ka sheekeeyaa, dadka hooyooyinkood buu caayaa.
Laakiin ninku inta soo fadhiista rag wax ma dhaho, nin rag waxba ma dhihi karo, iskama celin karo, waxbana kama sheegi karo. Hadda ninkani haddaan dhaho inaad yar u fiirso iyo inaad yaryaal iska khaldanaanin, adigana ha wareerinin. Maamadu marku hadday rabto inay ogaato waxa laga rabo, maama ninkan iska fur.
Shibanow, shibane, Idhegeysayn, waan ku dhegaystay.
Ama ninkani qabso.
Gabadhan xalay way soo gartay, waxay dhahday ninkayga hadduu dadka caayaha iska celiyaan anuu uma dhiman karo. Ma fahantay, Shibanow? Adigu laakiin waxaan ku dhahayaa laba shay dantaada inaadeer. Shibanow, ninkan haddaad rabtid nin ragnimo iska celisid, ogaadeennimadiisa u dil. Laakiin gabadha haddaad soo qaadatid, waxaad rabtaa shoolada Dhubahante, waana taqaantaa gabdhaha Dhubahante lagama cayaaro, inaadeer. Ma fahantay? Gabadhaa dembi kuma laha, ninkaas akiifa ma xakumto, mana dhahdo cay wuu qabaa, wuu i qabaana uma dhimanayso ninkan inaadeer. Ninkan waa nin weyn, Maraykan lugaynayo uu imaaday.
Inaadeer iska bax inaadeer inaadeer Dhulbahante.
Gabadhaas inaadeer ka fogow. Haddii kale waxaan dhahayaa inaadeer, gabadhaas waa gabar Dhubahanta ah, waa gabadh inaadeerta ah, waa gabarh dhiiggaaga ah, cayna kugumay sameynin, kumay xumeynin, waa gabar af gaaban, TikTok bay joogtaa, qofna ma caydo inaadeer.
Waaya balusukaada waxyar.
Iga fogow gabadhaas.
Waaya inaadeer, Dhulbahanta waa reer tolkeena,
Shibana kaadi Shibana inaad fiiri. Ilaahan kugu
waa sharfan yihiin,
Ninkaas aboowe heer
dhaariyay gabadha deji
madaxay noo saaran
buu ka soo jeedaa, dad
sawirkeeda daan.
yihiin, reer gaba weeye.
buu ka joogaa, Ogaadeen weynuu joogaa, ogaadeen
Inaadeer waa ognahay gabadhaana hadda cidna
Inaad wax yar sugdee, waa hadashay adi
waan
inaadeer inkaadi,
maanta dhahan soo socone.
deganayaa, waaba deganayaa inaadeer. Ogaadeen weynuu ka dhashay, ogaadeen baa ceshan kara, ogaadeen baa isku noqon kara, ogaadeen baa labada lugood ka ceshan kara, annagu mas'uul kama nihin.
inaadeer ukaadi, inaadeer ma ogaadeen ma ceshan karo, inaadeer ogaadeen ma ceshan karo, xaaskiisa guriga uu degan yahay qofta la joogtaa ceshan karta.
Waryaa ilaah yaqaana jaanisna siyaan ku hadalno.
Intaas waaya inaadeer isku filanay balhada.
Shibana kaasin inaader please, waxaan kugumaana aqoon yaa kusoo tuuray TikTokna waa ka maqnaaday.
Inaadeer cidna ima soo tuurinin, qofna ima tuuri kara aniga. Nin la tuurana ma ihi, qof la tuurana waa kan weynahay, nin maskaxdiisa ku socdaanahay. Waxa uu asagu ka hadlaya iyo qaabka uga hadlayana inaadeer yaqaana.
Okay, inaadeer ilaahan kugu dhaariye Shibana, ilaahan kugu dhaariye gabadhaas sawirkeeda deji.
Waxaa soo hartay inaadeer shala galaba inkaadi, inaadeer inkaadi aan wax kuu sharaxo. Sheekadan meesha ay ka timid baan kuu sharaxayaa inaadeer. Shala galab muddo badan live ma soo gelinin. Shala galab baan soo galay, live baan ka hadlay, arrimo badan baa falanqeeyey oo TikTok iyo qaababka u socday waxa uu ka jiro. Waxaa soo qaatay Xuseen OG oo gabdhaha Majeerteenka caaya, weliba habeen hore gabar Hudda Amuun la dhaho caynayey. Waxaan idhi war Xuseen gabadha u dhaxda gabadhiisaan sheega, gabadhii wiilkeedu uu wiilka dilay, wiil ogaadeenay waagi dhaweyto TikTok waa garanaysaa, gabadhii wiilkeedu wiilka dili jiray oo kadib la xiri jiray oo TikTok inta nugu timid wiilkii Maxamed Sibeyro waxaa ogaadeenka ahaa inta TikTok nugu timid lahayd nin Cismaan Maxamuuda ee qaba oo iyadoo Caligariga Dhulbaanta ahayd, gabadhan soo gabadhii maah oo aanu caawin jirno, qolkaygaan soo saara xitaa aanu caawin jirno, lacagta loo aruurin jiray, lacagteeda xitaa ma duushaabaa mar lagu haysto lalahaa lacagtii ogaadeenka qaybta lagu qoray waa lansada. Gabadhii noocaana samaan haabaa la yidhi. Waxaan ku yidhi war gabadhu haddayba noocaan tahay, gabadhan sanadka ninka guriga u dhex fadhiyo waa soo ogaaday, sanadka ninka guriga u dhex fadhiyo oo gabdhihii Majeerteenka caynayo oo dad gabdhihii islaameed caynayo oo habeen walba ka soo caytamayo qoysas xaafadooda ka soo caynayo, war gabadhaa naagtani may qabsatay ninkani? Intaasaa shalay galab idhi. Xalay qol tagtay way ka calaacalaysa, waxay leedahay Shibanaa caayay mana cayn anu intaasaan shalay idhi. Haddana runtaa u sheegayaayo waxaan leeyahay
Okay, Shibana bes hadda annaga nagu sii wadaa af meesha joogna wixii waa ku maqalnay. Shibanow dhageyso, ninkan TikTok anaguna caayi jira weligiis, Xuseen Oji weligiis buu dumarka caayi jira. Wuxuu shalay bilaabay, maanta bilaabay, daraad bilaabay ma aha. Sanaduu gabdhaha caayi jiray, gabdhaha Daarood uu caayi jiray, gabar Majeerteen caayada waaba lagu yaqaanaaba, aniga kula hadlayo caaye. Marka in adeer waxaan wax cusub oo Xuseen Oji uu hadda sameeye ma ahane. Ina adeero gabadhan waa gabar ina adeerteena, xaq umaba lihid inaad sawirkeeda soo qaadid. Haddaa ninkan rabtid inaa caydid oo ninkan aa qabsatid, dee isaga sawirkiisa soo saara, laba nin baa isla tihiine, caawo dhan ku soco. Laakiin in adeer gabadha tan shaqa kuma laha. Hadday gabadhan isguursadeen, ninkan sanaduu nacaynaya iyada ka hor. In adeero gabadhan yaanan kaa maqal maaragtay magaceeda iyo sawirkeedaba. Arrinkaas ilaahan kugu dhaariyay yuusan intaa tiri uusan ka badan. Haddana sawirkeeda ka deji. Ninkaas haddaa rabtid qabso, gogol u dhigo, cay, laba dhinac isa tihiin. Laakiin gabadhaa meesha ka saaran adeer wax kale kuguma soo qabsan inaad gabadhaa sawirkeeda dejisid, magaceedana daysidan kugu soo qabsada. Inadeer hadday isqabasha jirto, tolnima jirto, in adeerow gabadhaas ka dhac, ninkaa ka dhac kuma lihi, ninkaa qiyaamo isla taga, laakiin niyo gabadha dhaaf.
Waa inaadeer may maqlaysaa? May maqlaysaa inaadeer?
Waa ku maqlayaa inaa arag.
In adeeray, horta ninka inta soo ordo niman ma caayo, oo caawa inta soo fadhiisto Shibanay hadduu wax ka sheego ama qof kale oo nin dhallinyarada wax ka sheego, ninka dhallinyaradaas laba mid baa u gudboon shakhsiyan hadduu wax iga sheego: inaan iska dhiciyo oo u jawaabo iyo inaan ka aamuso. Laakiin ninkan inta soo fadhiista, Huda Amuun baa ugu dambaysay, buu gabdhaha Majeerteen ka caayaa. Kabtan Ayuub xaaskiisuu habeen walba iska wataa. Sharma Boy xaaskiisa.
An waa kaa degay nabaday inaadeer, waxaan kuu sheegi karaa kuu sheegay nabaday.
Ii kaadi. Waa maasanta inaadeer, iska deg.
Haddaa cid maqlayso, cid hadday nin naag maqlayso, anaa i maqla laadniyo, ayadana ma qaban karto Xuseen, anna adig kuma qaban karo dee.
Mid nooca inaadeer waxba maahanbe, xaaskiisu islaantiisu inta soo orado.
Naag may qabataan leeda, maxaan qaban karnaa anaan ku qaban karin?
Inaadeer, qabasho maba ahanba, Xuseen maba ahanba. Xaaskiisu inta timaado ha dhahdo Xuseen ima qabo, annagu maba caynayna hadda, xaaskiisa ha qabsataan leenna. Inta maamadu timaado ha dhahdo Xuseen aniga ima qabo, ama ha dhahdo waa qabsanaya, labadaa mid ha dhahdo. War dadka ma waalan yihin mise annaga waalan?
Waraa Shibanow, maqlas abti.
Dadku ma waalan yihin mise annaga waalan? War waaba yaabanahaye.
Waraa Shibanow.
War in adeero gartaan gala.
Shibanow.
Ii kaadi.
Annagaa gelayna garta, cadaalad gelayna.
Soomaali Maxamed oo dhan baa gartan u dhiibayaa. In adeer gartaan ii kaadi.
Neow dhagayso Shibanow.
Xuseen Xirsiyow, abti waan ku siinayaa wax yar, ii kaadi. War ina adeerow, ma dadkaa waalan mise annaga waalan? Dadku xaggee wax ka fiiriyaan? War ninkan gabdhuhu caayaa, aniga ma caayo. Qofka wuxuu ku leeyahay Xuseen iska celi, saa iskaga celiyaa? Ninku gabdhuhu caynayaa, maanuhu caynaya, saa iskaga celiyaa? Anugu maxaan dhahaa? Maxaan ka sheegaa? Nin habeen walba gabdhahaagii kuwii caankaa habeen walba mid tafka haysta, maxaa sameeyaa? Gabadha adeerteen tahay oo harti tahay, laba midkood ha laga helo, ha loo yeero. Horta meelay iga dacwoonaysay ha loo yeero, ha loo yeero. War ha idhaha, ha dhahdo warniyo ninkani gabdhuhu caayaa, gabdhaha ilma adeeradaya hartigu caayaa, gabdhaha waa qabsanaya ha dhahdo, ninkan waa ceshanaya ha dhahdo. Ma caynayno hadda. Caydu dadku maxay u yaqaanaan hadda? Dad baa waxay ku hadda gabar baa caysaa, maxaa cay loo yaqaanaa? Cay waxaa loo yaqaanaa gabadha inaad dhaho waa sharmuuto, waa khaniisad inaad dhaho, maamadaas waa noocan inaad ku tilmaamo, laakiin hadda ma caynayo. War gabadhaas may ninkaasi qabsataan leeyahay, wax kale ma dhahayo. Gabadhaasi may ninkaasi qabsato, wax kale ma dhahayo. Cay ma jirto, cay ma jirto. War gabadhaas inay Dhulbaanto tahay waan ogna, laakiin gabadhaasi Dhulbaanta ahaan annagu uma maagayno. Haddaanu rabo Dhulbaanto inaan wax ka sheego, Dhulbaanto waa garanayaa meesha loo marayo. Maamadan ma aadeen, maamadan ma mareen. Haddaan rabo caawa Dhulbaanto inaan wax ka sheego ama maago, maamadan maxaan ka rabaa? Maskiinta maxaan ugu bilaabaya? Meeshaan ka bilaabi lahaa iyo meeshaan aadi lahaa waa garanayaa anugu. Maamadaanna ma caynayna, waa khaniisad ma lihin, laakiin maamadan ninkaanaan qabee. War maamadan ninkani ma qabsan kadhaa? Maamadan ninkani ma qabsan kadhaa? Gabdhaha ma dayn karaa? Waa intaas weeye su'aashu. War soo dhawow Yaasiinow abti, bal arrinkaa ka hada.
Garta gala, garta gala. Waa Yaasiin abtigaada.
Aad baan idin salaamaya, aad baan horta idin salaamayaa, abtigina aad baan u salaamayaa, abtiyaashina aad baan u salaamaya, habaryarahayna waa salaamaya. Horta niyo halka waxaan uga jeedaa adigoo dee sawir sita, abtigu Ilaah baa laga baqaa, anuu bini aadan kama baqo. Waxaan maqli jiray dee gabadhu qabiil ma lehe, ninka qaba qabiilkiisay noqotaa. Gabadhana ninkeeda uga dacwoonayso dee ninkaa qaba, ninkana amarka leh. Gabadhani dee ninkan lagama fujinayo sooma, dee wuu qabaay u daa, ha cayo, wuxuu rabaa ha sheego, gabadhan ma qaban karto de ma naagba ninkeeda qabataa? Waa ceeb wey. Waxyaabaha qaar baan lagu kicin. Hadduu isagu Dhulbahanto caynayo ama balaayo kala gurayo oo majin uu caynayo ama xataa Sheekh Mustafa caynayo, waan aqaana aniga Xuseen Oji, laakiin gartan oo kale Ilaahay haddii laga baqayo, dee naaga waa ninkeed. Gabadhan dee Dhulbahanta maaha maanta, waa qabiilkaa qaba unbay dee dul joogtaa, waa qabiilkaa dee reerkaa wey. Waxay dhalaysana dee qabiilkaas u dhalaysaa, dee Hartigu ma dhalayso, Ogaadeen ba u dhalaysaa. Marka abti waxaan leeyahay Xuseen waa khaldan yahay.
Waayahay, halkaas waa ka egtay si loo fiiriyo, halkaas waa sax, laakiin kale hal meel kalena wax ka eg. Abtiyow, waxaan ku weydiinayaa, naagta ninkeedu hadduu gabdho kale iyo reero kala caayo, maan loo caayi karin marka?
Gabadhan hadday ixtiraam leedahay ee aanay qabiil caayeen oo dee ninkeeda ku daba faylayso, war gabadh la soo qaata maaha. Hadday intaaba ay Xuseen daba socoto oo Xuseen ku raacsan tahay gar iyo gardarraba, wala taas waa xalaal wey, waa tii jannada lagu gelay, war waa khalad wey.
Waa loo caayi karaa soo ma ahan?
Waa gabadh sharaf le wey, gabadh sharaf le wey hadday ninkeeda dee ku daba faylayso.
Yes, waa loo caayi karaa, yes.
Lama cayn karo. No, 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 Xuseen baa la cayn karaa, dee gabadh lama cayn karo.
U kaadi, adiga ma waxaad qabtaa? U kaadi waraa Yaasiina, u kaadi.
Abti.
War haddaa xaaskayga caysid, haddaan xaaskaaga caayo, ma khaldan, ma khaldana?
Kolley dee dumar ordaya anugu ma arko, laakiin ilaa hadda Xuseen baan arkaa. Dee abtii halkan
War dumar maahane, war u kaadi, adaan kula hadlaya yuu Xuseen ka soo tag. Adiga haddaa xaaskayga caydid, inaa xaaskaaga haddaa caaya maqaldana?
Haddaaban ku tuso soo maaha?
Haddaa ku tuso maxay tahay? Maya, haddaa war lacala orooy, hore u kaadi, lacallaanu ka hadlaynaa.
Haddaan wejaba kugu tusaad ku cayda xaaskayga soo maaha?
Haddaa xaaskayga caydid, tusaale, haddaan xaaskaaga caayo maqaldana?
Waad khaldanta, nin naga cayay baad ma qof ammaan labaad xaaskaygaad cayday.
Adigu marka waxamaad cayin miyaa marka? Adigu waxamaad cayin marka.
Nimid baan ku dhahayaa abtiyow, anigu Ilaahay baan ka baqayaa.
War naga tag, waxani waa sakhraankii, naga tag, aabbahaagii horgalka ahaa was. Qofka noocaasa reerkiisiibuu inta ka soo tegey oo la gatay, ma qofkaasaa wax weydiina? War anaaba khaldanaaba. Qof reerkiisii ka soo tegey oo sakhraana oo reerkiisii ka
Listen, listen, listen,
Lacalad baa kugu taala, lacalad.
soo baxay oo ku haya reerkaygii ha la laayo, oo ku haya reerkayga ha la dilo, oo ku haya hooyaday waa sharmuuto, oo hooyaday waa horgalad ku haya wax weydiin.
listen.
War naga tag. Qof caadiya inaa wax weydiina, haddaa wax weydiina qof marfuucalqalama oo Ilaahay raqiib iyo catiidba waa hore ka guureen baa wax weydiiyey. Raqiib iyo catiidba qofay wax ka guureen waa hore wax weydiiyey. Anaaba waalanba, war anaaba waalane, shacabo iga raali noqdo. Qof waa hore reerkiisa ka soo tegey, hore iga tag. Anaa istakfirullah, istakfirullah, qof waalan baa wax weydiiyey.
War ma maqlaysaa? Can you listen?
Weyna adeer buu hoday waa ku siinayaa.
Ma maqlaysaa?
Bal Maxamuud baa gartan u dhiiba. War Maxamuud, Maxamuudow, may maqlaysaa?
New waa ku maqlayaa Shibano abti.
Ina adeeru arrinkaa wax ka dheh.
New anigu sideedaba dee gaangiska TikTokaan ahay. Anigu ninka meeshuu iga galaan ka galaa, ma garat?
Maya, ina adeerow Maxamuudow, ina adeerow Maxamuudow, gar baa halkani taalla, ina adeerow.
Haye haye.
Iyo waxaan ku weydiinayaa ninkani xaaskiisa, nin xaas la wey, waagi hore xaas ma ahayn, sawiruu la soo galay. Hadda dad baa waxay leeyihin sawirkaa ka qaad, sawirkaas boolka Xuseen buu ku jiraa. Haddii waxaa daawatay intaasoo kunoo qof baa daawatay, 100,000, 200,000 baa daawatay sawirkan. Ma sawir la qarinayay baa sawirkan? Maya, waa sawir public yaalla oo 200,000 dad kor u dhaafayaa daawaday. Halkiisaas ka saarnaado. In adeerow, haddii maamadani gabadh ninkeedu wax caynaya har iyo habeen soo fadhiya, maana xaq loo lahayn in la dhaho maamay ninkaani qabso? Haddii kale hadduu gabadh caayo, adigunbaa biri lagu caayin doonaa. Maana xaq u lahayn inaan dhahno ku aadina xaq?
Ilaa sida sharciga ahaa TikTok dhowr sharci baa ka jiro. Dhaqankan xeerkan daaroodka iyo barraqdan TikToka sharciga Chineska wuxuu qorayaa inaad markaa saxiixayso ninka hadduu naa kaa caayo, gabar caayo, inaad laba mid baa la sameeyaa: ama islaantiisaa laga xirtaa ama gabar asaga la dhalatay, wax asaga hiidkuun gaarsiiyo, ma garat? Kan kaliya kama hadlaayo. Anu hadda nin haddaanan garanayn hadduu aflagaadeeyo oo gabar iga soo caayo ama xaaskayga u caayo, inaan si toos aniga meeshuu ka xanaaqayo midda ag fadhidan ku dhegaya, tun ku dhegaya, ilaa may noqoto in adeertayniyo, I don't care. Ninka ragga wax hiid gaarsiin karo waa xaaskiisa, ma garat? Ah, because gabadhan ninka hadduu horta mula degan yahay, ma is qabaan?
Oo muxuu sawirada la soo gelaya? Gurigeedu dhex fadhiya, waa garanaysaa adba Xirsiyow. Maxaa isla yeelyeelaysaa ayada?
Haddee bas hadee in adeer haddee walaal waa bas dee easy.
Asaga markuu leef waryaa u kaadi, oy u kaadi Xuseenow, ninka le Xirsiyow, asaga markuu leefka soo gelayo kursiga fadhiyo, waxay fadhidaa fadhiga ka horreeya.
Ah.
Marmarka qaybtood waxay fadhidaa asagoo dhooqaysa oo gabdhacaayay bay qolka
Haye.
Shibanow, Shibane, Shibanow, ku
soo qabsataa. Waa ku siinayaa
Haye.
salaamaya.
dhulbaanta, u kaadi. Marmarka
Haye.
Inaar meyne shaqan ku jiraaye.
iska daa wax kale, waa ku siinaya, u kaaya hadda waa soo gashay Xuseen.
Haye. Shaqada ku jirto maxaa naga soo doontay? Shaqan ku jira maxay tahay? Maxaa naga soo doontay shaqa ku jirto?
Haa, marmarka
No muuska
Haye.
qaybtood areedhe in adeer muudgal Dhulbahantow, in adeerow Dhulbahantow muudgal, in adeerow.
gal adii meel leedahay ma joogni muuska galanaya adu.
Marmarka qaybtood wax kale iska daaye, Mrs Ogaadeen Xuseen Ogaadeen Kifrey bayba ku soo qoratay oo magacaasay wadataa.
Allahu akbar, haye.
Marka in adeerow, marka anigu ma caayin hadda, waa khaniisad ma oran, waa sharmuuto ma oran, waa saan ma oran, laakiin waxaa leeyahay un war dadka xaasaskoodii haddii aad maama ninkan dadka xaasaskoodii iyo guryahooda u dhaco, maama gurigaagaa lagugu soo daadanayaa, ogow. Waa intaas wey, waa digniintaas un wey, waa intaa muhiimaddu wey. Laakiin maamadan waa sharmuuto, waa dhilo,
Ah, okay.
Shibanow, ma maqlaysaa anaada?
waa qaxbad, cidna ma dhahayso. Waayahay,
Inaadan anaga kaa soo horreynay, bal u kaadi Buuhoodle, u kaadi.
Buuhoodlaa ugu soo horreysay Buuhoodle.
War anaa ka soo horreeya, way degtay
Waa baayo,
Booda ku soco.
Shibano, may maqlee inaadeer?
anaa kaa soo wareeya baayo.
Waayahay, in adeer ku soco, in adeer ku soco.
Inaadeer, waa ku salaamayaa marka hore.
Ku soco, in adeer.
Ina adeerow gacaliye, waxaan ku oran lahaa anigu qof iga kaa xigo oo maxaan ku rahdaa meeshaan jooga ma jirto, ma fahanti?
Waaya.
Xumaantaada way dhibaysaa, ma garatee?
Waaya.
Ina adeerow macaan, Xuseen hadduu gabdhacaayay horta waa shaqadiisa, ma fahante?
Haa. Waaya.
Majeertaan waa u soo hiilisa.
Waaya.
Xilligan xilli ka horreysay.
Waaya.
Cidda ugu horreysoo kaa soo xiratay tolka ayagay ahaayeen.
Waa sax.
Cid ku tiri mahadsaned ma jirto.
Waaya.
Marka ani in adeero waxaan ku dhihi lahaa ragga Majeerteen aad sheegayso oo sida saxda ah oo haweenkooda u caayay uu ka mid yahay Kabtan Ayuub iyo Sharma, ayaga naagahooda ha u soo fadhiistaa, iyaga ha difaacaan. Gabadhaa idhagayso ina adeer macaan hadde idhagayso, sharafo sharaftaydii baa tahay.
Waaya.
Marka waxa weeye inaan kuu sheego wey wixii oo xaqiiqada ah, ma fahantin adeer?
Waaya.
Ina adeer macaan, gabadhaas ninkaas waalan mas-uul kama noqon karto, waa xaqiiq haddii runta la sheegayo, ma fahante? Marka ina adeeroo macaanow tolniman kuula hadlayaa, ina adeerkay baa tahay, gabadhaa ina adeertaaya ka dhac baan ku oran lahaa.
Bay maqlaysaa marka inaade?
Si fiican buu.
In adeere horta waa mahadsan tahay, soo dhawow marka hore. Haddii ay xitaa hadda in adeere ka hor ay dhacday inaan wax u heliyey, waa waxa weeye waa waajibkaygay ahayd. Gabar Majeerteena oo meel agteeda aad joogta in agteeda lagu maago, anna erey aan ka oran waayo, in adeer diisnimay mar walba igu tahay.
Haye.
Mar walba haddii gabar ay eriyada aan joogo wax looga sheego, marka haddii aan wado u soo galo inaan wax un dhaho oo aan dhaho war gabadha ka leexda, ilaahu aan ugu hiliye, in adeeray waxay ii tahay mar walba waxa weye anaa aniga unbay ninnimo ii tahay. Waxaa soo haray marka in adeeray hadda waxaa soo haray in adeer gabar ma caayin mana caynaya hadda.
Waa oga. Waxa lagu haysta waa sawirkii, waa sawir.